Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaxiibadaya, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, khubara, weliba gaar ahaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ruushka oo si yaab leh uga hadlaya waayaha hadda Israa'iil ku jirto. Weliba waxa uu leeyahay dhammaadkeedu wax yar ayaa ka haray. Muxuu tusaale ka dhiganayaa? Muxuuse u jeedaa Israa'iil iyo Ruushka xiriirkoodii? Inkastoo uu mugdiyo badan uu ku jiro, laakiin haddana in genaraal darajadiisu ay xeerkan tahay si dhab ah wakaaladaha wararka caalamka ugu sheegayo waayihii iyo Israa'iil inay si weyn usoo dhammaatay. Waxaa kale uu sheegayaa qorshe cajiib ah oo Israa'iiliyiintu, gaar ahaan Netanyahu iyo xukuumaddiisu, ay ka fikirayaan. Qorshahaasina muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma aaminsan yihiin wadamada Carabta waxay ka hadlayaan saraakiisha reer galbeedka iyo khubarada militariga wadanka Ruushka? Goormasuu dhammaan doonaa dagaalka ka horcaya gobolka Bariga Dhexe? Khubarada istaraatiijiga iyo kuwa juqraafiga iyo kuwa dhaqaalaha ka faallooda intuba maxay ka leeyihiin? Warbixin xasaasiya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iilse ma ka falcelisay hadalka mucjisada ah ee kasoo yeeray sarkaalkan sare ee u dhashay wadanka Ruushka? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doonaa, idinkuna aragtidiina ka dhiibta, bal maxay idinla tahay? Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, taliya xigeenka ciidanka militariga wadanka Ruushka, nin la yidhaahdo Apti Andalonov, ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Wuxuu leeyahay Israa'iil, yani wuxuu leeyahay ma aha waa burburaysaayo ama xukuumadda Netanyahu waa dhacaysa, ma aha. Ninkan la yidhaahdo Apti Aladinov wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Israa'iil qaala qowsayni oo adnaa bay maraysaa buu yidhi, waxayna dhammaan doontaa buu yidhi maalinkii uu dhammaado buu yidhi dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kale uu leeyahay, wuxuu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan, wuxuu yidhi dagaalkood, dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya wuxuu kusoo gabagaboobayaa buu yidhi iyadoo Israa'iil laga farxashay guud ahaan buu yidhi, u burburtay buu leeyahay, maamul ahaan ayay u burburaysaa. Ee ma aha xukuumadda Netanyahu baa burburayso, xukuumad kale la dhisaya, maha sida dowladaha dumayo oo kale maha. Wuxuu leeyahay can bikrati abiiha waa la weyn doonaa buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamayaa marka saddex sababood. Kow, marka ugu horeysa wuxuu yidhi dulmiga iyo waxa Israa'iil samaynayso oo ay Falastiiniyiinta ku samaynayso oo ay gobolka ku samaynayso, wuxuu yidhi horta waxay noqdeen buu yidhi waxa bulshada caalamka ay si weyn uga baraarugtay. Wuxuu yidhi waxa Falastiiniyiinta, bal eeg buu dhahay, dad dhan oo la go'doominayo, guryahoodii laga barakicinayo, dad warbaahinta caalamiga ay soo duubayso yidhi qoys inta gurigoodii laga soo saaro oo meel cidlo la dhigo ayaa gurigoodii oo cagaf burburinayso, dadkaasoo aan taageero haysan oo aan nolol haysan oo aan caawinaad haysan. Marka taariikhda markii dib loo eego waxayna tusaysaa buu yidhi marka Israa'iiliyiintu gabagaba ayay ku dhow yihiin. Wuxuu leeyahay sarkaalkan, cafwan, dagaalkii wuxuu yidhi 12-ka ee maalin ahaa ee 1-dii bishii Juun 2025-ka waxa uu ahaa buu yidhi oo soo dedejiyey dhammaadkii Israa'iil iyo dhammaadkii dowladda waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo uu leeyahay sababta, wuxuu leeyahay waa la isbartay buu yidhi, Maraykan iyo Israa'iil si toos ah oo wada jira iyo quudo kale ayay ku duuleen buu leeyahay dowladda waddanka Iiraan. Guuldaradii ugu xumayd taariikhda ee Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay kala kulmaan wadan gobolka Bariga Dhexe ku yaalo ayayna kala kulmeen. Marka waxaa kale uu leeyahay, waxaa kale usii dhameeyey buu yiri oo kutusaysa buu yiri astaamaha gebagabada ah weerarkii dhowaantan ay ku qaadeen saldhig military oo dowladda wadanka Turkiga ay Suuriya ku leedahay, saldhigaasoo Abuduhuur la yirahdo, waqooyiga wadanka Suuriyana ku yaala. Waxaa la wariyaa ilaa 700 kilomitr ayuu u jira caasimada Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Dowladda wadanka Ruushkana 50 kilomitr ilaa iyo 60 kilomitr ayuu u jiraa. Marka wuxuu leeyahay marka adduunka, marka wuxuu yiri waxaa kaloo soo dejinaya uu dhahay waxaa bilaawday buu yiri in dadka Israa'iiliyiinta ay qaxaan buu yiri, si fowqul caqli ay u qaxaan. 2 toddobaad ka hor warbixin baan idinla wadaagayo, 270,000 oo Israa'iiliyiina ayaa ka baxay. Waxaa kaloo yaab leh in sababta dadkan ay u qaxayeen, marka ninkan sarkaalka wuxuu leeyahay markii horeba dadkan dhulka waa la keenay u dhahay oo lacag bay ku qaadanayaan, guryo bilaash ah, lacag bilaash ah, baasaboor, adduunka meeshaa tagtaaba dadka kuu sujuudayaan, waxaas waa yiri. Laakiin waxbaa yaabka leh waxay tahay in madaxdii Carabeed weli ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay nooshahay oo ay xoog badan tahay oo laga dhaadhici la yahayba war nimankii sidii hore ma aha.
War niminku ma yani marka waxa ninka marka wuxuu leeyahay, weliba wuxuu yidhi tallaabadii ugu dambeysay buu yidhi ee Israa'iil dhinaca Turkiga u qaaday arrintaas, wuxuu yidhi halis bay ahayd buu yidhi, waana ka qomamayn doontaa ayuu yidhi Israa'iil. Marka wuxuuba ku leeyahay, yani tusaale ahaan, Allah u naxariisto Sheekh Axmed Yaasiin oo ah ninka aas-aasay ee walaalaha ee gobonimo doonka ah ee ciidamada muslimiinta maanta ugu awooda badan Xamaas. Ninkan wuxuu yidhi 1990meedii meelahana su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi Israa'iil 2027-ka ma gaari doontuu dhahay, markay ugu badatuu dhahay 2027-ka ma dhaafi doontuu yidhi. Israna taariikhda marka dib loo beerana, loo abuurana ama loo fiirshana, Ilaahay subxaanahu watacaala dowladihii uu reer Banu Israa'iil siiyey tii ugu badan 80 sano ay jirtay. Boqorada kasoo bilow Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Suleymaan calayhi salaam, inkastoo kuwaas ay muslimiin ahaayeen, laakiin nimankan dunida laba mar bay horta soo mareen taariikhdoodaba. Kow, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam buu boqortooyuu ahaa ilaa iyo tii Nabiyullaahi Suleymaan, hal boqortooya la isku dhahaa oo way isku xirnayd, waa wiil iyo aabihii oo kala dhaxlay bay ahaayeen, ambiye Ilaahayna way ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayn. Mar markaasay ahaydoo markii boqortooyadii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam wixii ka sixigay oo qaarkood ay xumaadeen oo burburtay. Marka labaad waa eega, waa hadday taaganta. Marka intooda badan sida nusuusta islaamka ku sugan, boqortooyinka Israa'iiliyiintu 100 sano ma gaaraan. Tanna 80 iyo heebay hadda kusii dhowdhowdahay, 70 iyo hee, 72, 73, adigu 80-kii bay madaxa sii gelinaysaa. Marka ninkan generaalka la socda de Turkiga waxuu ka mid yahay wadankii ugu horeeyay ee Israa'iil aqoonsaday ayuu ka mid yahay, wadanka la yirahdo Ruushkan ka wada Ruushka. Caalamul islaamina waxa ugu horeeyay Turkiga, waxaana ku xigay dowladda wadanka Iiraan. Labadooda midkii hore hadda ma hubo, laakiin labadoodii ahaayeen kuwii ugu horeeyey. Inkastoo waa run Turkiga ayuu ahaa ninkii mujrimka ahaa ee Mustafa Kamaal Ataturki la oran jiray, ibliiska ahaa, ayaa hawshaas aasaasay. Nin wuxuu ahaa jaajuus oo kheer daran oo mujrima, kufri gaal ayuu ahaa, laakiin dowladdii Cuthmaaniyiinta madaxdii ugu dambeysay buu iska dhigi jiray. Nin ibliis ayuu ahaa, naclada ku dhacday. Alay tahay ninkaas Turkigana aasaasay way ninka Erdogan caabudo. Marka alay taxaal waa ninkaas horta Ingiriiska meesha ka gatay, dhulka Falastiiniyiintana gatay, Ingiriiskana ninkaas hawshaas kule dowlal Cuthmaaniyiin waa khayrkeed ayuu alay taxaal. Ninkan marka wuxuu leeyahay ifafaalaha muuqduu leeyahay dagaalka, wuxuu leeyahay Yeman ka horeysay oo meel kasta ka horaya. Wuxuu leeyahay haddii Allaba kuu rooyahay waa dhammaadka Israa'iil. Waxaa kale uu leeyahay oo yaab leh, wuxuu yidhi waa laakiin keligeed ma dhimin doonto yidhi, dad badan bay galaafan doontaa buu yidhi. Marka waxaa ka mid ah buu leeyahay in ay Maraykankana galaafato, NATOn ay galaafato. Waa qorshaha ugu dambe, last hadafka ugu dambeeya uu leeyahay, the last object ay leedahay, option ay leedahay Israa'iil. Waana muuqataa buu leeyahay durbaba horta Maraykanka waa fashilisay buu, waa fashilisay fashalan dhariican lam yaxduth fi taarikh alameriki fi sharq alawsat. Maxaa yeelay wuu yidhi meel Maraykanka waa la arkay buu yidhi, meel intuu ku duulo waa la wareegi jiray wuu yidhi, laakiin meel intuu ciidan geliyo, hub geliyo, wax allaale wixii awood ahaa marka nuclearka laga reebo Maraykanka geliyo oo inta geeska la soo geliyo ciidankiisu ay cagaha dhigan waayeen, taariikhda awalan fi taariikh alameriki weeyaan. 270 sano oo dowladda waddanka Maraykanka ay jirto waa markii ugu horreysay oo duulaan ay qaaday jabkii ugu xuma ay kala soo kulantay waaye. Israa'iil baan u sababay ayuu leeyahay ninkan la yidhahdo Abti, waana ku-xigeenka sare taliyaha guud ee ciidanka militariga ee wadanka Ruushka weeye, waa nin sarkaal ah. Marka warbaahinta caalamka ninkan hadalkiisa si weyn u daabacayso. Abti Alodinof ayaana la yidhahda, waa nin magac dhib badan, waa nin generaal ah, waana taliya ku-xigeenka koobaad ciidanka dowladda wadanka Ruushka wey. Wakaaladii caalamka si waale u qaatay. Marka wuxuu leeyahay waa inay ka feejignaadaan buu leeyahay marka wadamada NATO ku jiro in la galaafto. Waxaana runna waxaa ka mid ah Qubrus oo kaleeto. Qubrus laba ay isugu jirtaa. Qubrusta koonfureed waa Yurub ay ka tirsan tahay. Dhulkaas markii ugu horeyso Qubrus aa la isku oran jiray, laba loo kala qiibay. Tan muslimiintu ay degan yihiin Turkiga oo keliya ayaa aqoonsan, laakiin tan ay gaaladu degan yihiin, macal kuwa Soomaalida maanta hogaaminaya Xasan Sheekh ugu horeeya, ayaa dowladdu aaminsan. Waa sida Israel nafsuhaa weeye, laakiin Qubrusiinta asalka ah waa kuwa muslimiinta weeye Turkida. Marka iyagu lama aqoon, waa un sida Falastiiniyiinta. Israel baa shalay la keenay, xoog baa lagu keenay, waa la aqoonsaday, dowlad cudmaaba laga dhigay. Waa ka Falastiiniyiintii dhulka lahaa ee dadkan dalkiina iyaguna waxaa leedinku dowladba ma hidin, kaana ma aanay jirinba. Laakiin wajaa alxaq wazaxaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa baatil waxba kama gooyo, waxba kama gooyo. Bal baatilka siduu doona ha u bararo, ha bararo, ha bararo, laakiin ballan Ilaahay waxaa ah asqada albaatil biidn illaah wa fowqa alxaq.
Warafaca alxaq oo kama kala. Marka alaa taxal, marka ninkan sarkaalka hawsha warinaya, jeneraalo badan iyo khubro badan oo Amerikaan ah way qabaan. Matalan, waxyaabaha kale la arkayo waxaa ka mid in Israa'iil iyo Maraykanka aad ay isaga hor imaanayaan. Tom Barrack ninka la yiraahdo waa ninka dowladda waddanka Maraykanka u qaabilsan weeye wadamada Suuriya iyo Libnaan iyo haddii laba kure waddanka Turkiga, laakiin fadhigiisu isagu waa Turkiga. Ninkan marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Israa'iil dab bay ku ciyaaraysaa buu yidhi. Mogtahay, wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israel Katz, uu soo jawaabay, wuxuu yidhi waxaa sheegaysa adiga lagu dhahaabay. War anagu horta adinku haddaa Maraykantiin waxay is moodeen, war anigu adinku idinkamaba tiirsaniinba, idinkuma tiirsaniinba, waxba nooma qaban. Eeg nimanka, yani wax ka abaal daran taariikhda bani aadamka basharka lama sheegin. Waa dhab. Waxay ku leeyihiin maxaad noo tihiin, maxaadna siisaan, annagaa idin ilaalina, annagaa nimankan Carbeed oo caloosha u shaqaystayaasha idin baadna, madaxaygaad wax ku qaadataan, annagaa caalamul islaami idin dullaynay, annagaa idin soo basaasna. Dowladda waddanka Maraykanka annagaa nagu taagan tahay, saacad Ameerikaanku ma taaganaan doonaan hadday annagana waayaan bay ku leeyihiin. Marka mararka qaarna marka waa run oo dee Israa'iil haddaanay gobolka Bariga Dhexe ku ooli lahayn, reer galbeedka oo dhan aragtidooda iyo hadafagay leeyihiin ma gaari lahayn. Marka nimanka jilciyey mujrimiinta caalamul islaami ee yaqaana sida caloosha ushaqaystayaasha wadamada looga dhiibta, sida kuwa yaqaana Maraykanna ma waxana ma aha, waa nimankan weeye. Siduu Ilaahayba ku tilmaamay ma aha, waa niman dhagarta koob ku qaaday weeye. Marka alay taxal, marka waxaa leeyahay hadalkan ninkan sarkaalka ee Ruushka dhowr maalmood ka hor ayuu sheegayo, laakiin hadda khubro badan baa ka hadlayso. Matalan Cornel Douglas McGregor ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Professor Jeffrey Sachs iyo Professor Mearsheimer iyo Maxamed Marandi oo isagu reer Iiraan iyo khubradaas oo dhan waxay qabaan dowladda wadanka Maraykanka inay ku fashilantay fashalan dariican laa mathiila lahu inay gobolka, sababtuna ay tahay Israa'iil. Markastoo Netanyahu iyo Donald Trump ay kulmayaan, waxaa la warinaya arrintaasi inay si weyn uga hadlayeen oo lagu dirdirgeliyey wadanka Maraykanka. Waxaa laku yidhi caalamul islaam waa u dhamaysanay baa liyi Iraaq, Iiraan haddaynu dardarno bes, Turkiga isagu waa cambulo carab saaran baa liyi, cunaqabateyn baad ku baabi'in kartaa. Wuxuuda diinna ma akhlaaq. Shacabka muslimiinta ee reer Turkiya iska noola waa wax kale, laakiin shacab caqiidaysan oo caqiide laga dhaadhiciyey oo sida Iiraaniyiintoo kale ee caro daraaddeed Maraykanka u qaba faruuryaha qaninaya meesha ma joogaan. Marka waa cawaamiina, kuwa jawaasiisa Erdogaanka laftigiisa. Marka Erdogaanna sidiisa banaan waa nin macruuf. Erdogan hunguri baa ka batay. Erdogan waa iman waa lacag un buu raaday, lacag, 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 lacag. Isagu wuxuu ka fikirayaa lacag un, diin kale iyo akhlaaq kale iyo waxa soo socda iyo midna kama fikiro. Isagu lacag meeshuu ku shilin ka helayo Erdogan, Ilaahay diintiis waa ku iibsanaya, horena ugu iibsaday. Marka waa ninka ay ku caddaatay weeye in 70,000 oo bambo Israa'iil uu ka iibiyey si reer Libnaan iyo reer Falastiin looga gumaado, isagoo lacag ka fiirinayo. Erdogan waa ninka keli ah ee balaayiin dollar ay dhex maraan wadamada yani caalamul islaami kuwa maanta hore jooga marka laga reebo. Waa ninka keliya intaas Yuhuud oo abaalmarin siiyey. Waa ninka keliya intii markab reer Falastiin 2014-kii ama afartii meelahan gargaar awooday la duqeeyey, wax jawaaba xataa safaaradda ma xirin. Marka way isku ekaysinayaan, annagaa nala weerarinaya mooye. Marka waxaa laleeyahay marka la eego nusuusta diiniga, marka la eego waxay qorayaan khubarada, marka la eego jeneraaladood, iyagu laftirkoodba aaminsan. Qaar ka mid a Israa'iiliinta waxay leeyihiin bes anaga waa noo dhammaatay, oo waa sababta keentay sida la leeyahay in intooda badan hadday dib u cararayaan, oo waxay og yihiin meeshan inaanay waxba ku oolin, waxaana aanay iyagu ku lahayn. Marka Ruushka markay generaaladii siday u hadlayaan, oo generaal sarkaalka labaad ugu sarreeya Ruushka uu leeyahay nimankaasi waa u dhammaatay, arrintan weliba waxaa laleeyahay waxay keentay in Israa'iiliyiin badan ay dib u eegaan oo ay baasabooro raadsadaan, oo weliba intaanu dagaalka soo labaan ay si deg deg ee wadanka uga baxaan. Marka dad badan weliba Israa'iiliyiinta hadalkaas si weyn bay uga caroodeen, oo waxay ku leeyihiin ninkan sarkaalka ah ee ka tirsan militariga wadanka Ruushka wuxuu khalkhal gelinayaa dadkeeni, anagu dhibaato nagu yahay. Buuq badan bay Israa'iiliyiinta iyo madaxdooda ka fureen, laakiin waa war jira waa cakaari maan bay Soomaalidu tirahdaayo. Hadalkaas waa hadal miiska yaala weeye, mana aha hadal shaki ku jiro. Marka howlo badan baa socda Suuriya gudaheeda, hadda jabado cusub baa looga dhawaaqay. Waxaa kaloo yaabla iyadu laftarkeed in madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Shar hadda uu leeyahay muxuu ahaa, Iiraaniyiintu waxay dharan la yeelanaynaa kulaha, laakiin waa inay qirata xasuuqii iyo gumaadkay dadkan u geysatay. War maanta oo kale haddiiba dembi la isku qiranayo oo balaayo la isku qiranayo, kuwa hadda Israel wadanka ka samaynaysa ma aragtid miya? Markii Iiraan iyo Bashaar al Asad joogeen, matalan Bashaar al Asad ninkii shaydaanka ahaa, waa dhab dadka muslimiinta ee reer Suuriya cadaab bay qabeen.
Laakiin maanta ka warrama waddanka Suuriya, hubna waa haystay beriga, ciidana waa joogay, waddankana in yar mooye gacanta dowladdu ku jiray. Maanta Israel xaggee joogtaa? Xaggeyse duqaynaysaa man? Marka la isku soo duuduba, laakiin taarikh baan idiin sheegayaa. Aslanba Masjid al-Aqsa dadka xureynaya laba goob ay ka imaadaan, Suuriya iyo Masar. Masar iyo Suuriyana hadda waxay marayaan xaalad la yidhaahdo xaalatu ta'ahub, yacni xaalad diyaargarow ah. Masar iyo Etoobiya waa isku dhegiyiin, Masar xaaladdaa ku liidata. Marka waa in horta marka ugu horeysa Masar nimankan mujrimiinta ay haysto ay burburaan oo taladu Ilaahay qof kale u dhiiba. Matalan Salaxdiin Alayubi xilligii la xoreynayay Masjid al-Aqsa, yani nimanka waa labadii ninba, yani Suuriya iyo Masar kala joogay unbaa guulaystay, dad iimaan la noqday, labadoodana xoreeyay. Marka aslanba nasriga Masjid al-Aqsa wuxuu ugu yimaadaa laba goobood. Ilaahay baan subxaanahu watacaala xoog leh, isagana ogsoon, laakiin inta badan wuxuu ugu yimaadaa ama Shaam buu ugu yimaadaa oo dhinaca Suuriya ugu yimaadaa, ama wuxuu ugu yimaadaa Xijaaz oo dhinaca Maka iyo Madiine ah. Waxaana furtay Cumar ibn Alkhadaab baan xilligiisii ayaana la furay wadankaas, isagaa waqafay. Yacni qofka Soomaaliga ah iyo kan Urduniga ah iyo kan Falastiiniga ah iyo kan Itoobiyaanka ah iyo kan Bangladeshka ah, man qaala laa ilaaha ila Allah yidhahdo, Falastiin lagama xigo. Horta sidaa u ogaada, Cumar ibn Alkhadaab baana waqafay radia Allahu tacaala canhu. Marka waddankaasi waa waqaf muslimiinta oo dhan ayaana leh. Haddii la dayacana muslimiinta dayac, sida haddaba socota, laakiin dee dad gaaro mar Ilahay ku jira. Calaa ayati xaal, arrintaas marka waxaa laleeyahay hawshaas warbaahinta caalamka si weyn u qaadatay, jenaraladii caalamka ka faalonay. Kolley waxay kusoo kor waana isla arki doona, laakiin sarkaalkan wuxuu leeyahay NATO iyo Midowga Yurub ha ka digtoonaadaano ayuu leeyahay in shacabka gobolka Bariga Dhexe ee muslimiinta. Waxaa kaloo laleeyahay ilaa iyo laba 400, 400 ee muslimiinta ah ee ku nool wadamadan ku hareereysan Ard Almuqadas, dhammaantood waxaa laleeyahay cara ayay faruuryaha qaniinayaan, mar ay ahaatabana waa qarxi doonaan, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay weerinayaan. Marka waan isla eegi doonaa insha Allahu tacala wixii kusoo kordhay. Saaxiibadayo, aad baad u mahadsantihiin. Bal idinku maxay idin la tahay oo aragtidiina ka dhiibto? Suurtagal ma tahay waxaa la sheegaya? Dabcan haayo, sunnadeena ayay nooga qoranta, annagoo kama shakinayno biidn Illah. Waxaan se idin leeyahay dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.